Maxaa ka dhalan kara haddii lambarkaaga aad ku samayso laba Facebook account ama saddex Facebook account? Waxaan ku dhahay, maxaa ka dhalan kara? Tusaale, haddii ay dhacday ama ay jirtaba in lambarkaaga aad ku samaysay laba Facebook ama saddex Facebook ama afar ama wixii ka badanba, maxaa ka imaan kara? Dhib weyn ayaa ka imaan kara. Videogan ayaan rabaa inaan kugu tusiyo. Waa ila fahantay ayaan filaya mawduuca. Halkan ayaan rabaa inaan kugu fahansiiyo isla videogan. Daqiiqadaha soo socdo ayaan rabaa inaan ku fahansiiyo waxaa dhici doono haddii aad samaysid sidaas. Hagaag, daqiiqado yar kadib waan kuu sheegayaa, qadar yaroo nasiinaa kadib. Waaga saaxiibayaal, isku soo wanaagsan. Waan filaya adiga daawanaya inaad videoga mawduuciisa aad u heshay. Fadlan like garee. Aan ku bilaabe, haddii lambarkaaga caadiga ah aad ku samaysay laba Facebook account ama saddex Facebook account, waxaa ka dhalan kara horta ayaa rabaa inaan kuu sheego. Intaanan kuu sheegin, marka koowaad, sharciga ka degan dhanka Facebooka muxuu yahay? Hagaag, sharciga Facebook waxa uu yahay, hal lambar waxaa lagu sameyn karaa oo keliya hal akoon. Aan kugu celiyo, waxaan ku dhahay hal lambar waxaa lagu sameyn doonaa oo keliya ama lagu sameyn karaa oo keliya markii la joogo Facebook hal akoon. Marka haddii ay dhacdo in Facebookgaada aad ku samaysa laba lambar, saddex lambar, afar lambar, waa ku sameyn kartaa, laakiin maxaa dhici karaa? Waxaa dhici kara waxay tahay, haddii ay dhacdo ama ay jirtaba in lambarkaaga aad ku samayso saddex Facebook, waxaa dhacaya in shirkadda Facebook ay ku jahawareerto lambarkaani ciwaanka leh. Shirkadda Facebook waxay ku jahwareeri doontaa lambarkan ciwaanka iska leh, maadaama halkan lambar ee aad leedahay adiga aad ka samaysay saddex ciwaan. Markaas kadibna waxaa dhici doona maalmo kadib in shirkadda Facebook ay tirto ama ay ka masaxdo lambarkaasi akoonada kale uu ku samaysan yahay, laguna soo reebo hal akoon. Akoonka lagu soo reebi doono wuxuu noqon doonaa laba midkood: akoonka ugu horreeyay aad ku samaysay lambarkaaga, ama wuxuu noqon doonaa akoonka ugu dambeeyay ee aad ku samaysay lambarkaaga. Taasi ilaa hadda meel cad oo loo caddeyn kara ma lahan, laakiin waxaa ogaataa haddii ay jirto ama aad dhacdo ama aad samaysaba in lambarkaaga aad ku samayso afar ciwaan, waxaan kuu sheegi doonaa afarta ciwaanba waxaa laga soo reebi doonaa hal ciwaan, ciwaanada kalena waa la tiri doonaa. Marka waxaa arkaysaa qof dhahayo, markaan geliyo lambarkayga oo aan passwordka geli maago, wuxuu iisoo qabaa ciwaan kale ee kii aan ku ogay iima soo qabanayo. Haa, ma kuu soo qabanayo kii aan ku ogeed, ileen shirkadda Facebook ayaa ka tirtay, waana sharci jira. Haddaba fadlan adiga daawanaya videogan, ha ku sameynin hal lambar saddex ciwaan iyo afar ciwaan in ka badan. Haddaba waan filaya video inaad wax badan ka fahantay. Wixii aad ka fahantay halka hoose faalada ugala wadaag. Ha iloowin sida aan kuula soo wadaagay inaad ula wadaagto asxaabtaada adigoo taawanaya calaamadda share. Waad ku mahadsanta daawashada videogan. Waxay noo balan ah farsamadan iyo mid kale oo ka muhiimsan. Gool wacan.